Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlisiin, arooryo suubanyan hawada in ka leenahay. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo xaaladda magaalada Muqdisho ay ku waabariysatay iyo sida guud ahaanba uu jawiga yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiinta ayaa wada dadaalkama dambaysa oo guud ahaan la doonayo in lagu soo afmeero xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu amar ku bixiyey in weerar xooggan lagu qaado Shariif Sheekh Axmed si guud ahaan looga soo wareejiyo maleeshiyaadka uu ka keenay deegaanada miyiga ee uu ku doonayo inuu ku waxyeeleeyo magaalada Muqdisho. Saameyn intee leegaya colaadda ay abaabuleen Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay ku yeelatay dadka deegaanka, ganacsiga, isku socodka iyo sidoo kale nabaddii ka jirta magaalada Muqdisho. Duqeynta meelaha ay gaartay ee sida weyn ay waxyeeladu ugu dhacday dhammaan waxay ahaayeen xarumo dowladeed mise waxaa jira guryo shacab oo ay waxyeella ka soo gaartay? Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir oo ku howlan xal u helidda xaaladda murugsan, kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan in guud ahaan hogaamiye kooxeedyada cusub ee kasoo ifbaxay gobolka Banaadir mar kale muddo dheer oo laga nastay in hogaamiye kooxeed xaafado kala xiranaya oo qabaa'il dhexgelaya ay xabado kasoo dhex ridaan, goorme ayay doorkooda caddayn doonaan ay ku sheegayaan inaan marnaba la aqbali karin, xaqiiqdana ay wajihi doonaan dowladdan la wadaagayaan? Waa maxay kulamada isdabajoogga ee ka soconaya magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb, kuwaasoo guud ahaantood looga hadlayo nidaamka dowladnimada ee dalka Soomaaliya? Xaggee bay maraysaa xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed? Galmudug maxaa ka socda? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor culayska siyaasadeed uu dareemaya xaggee buu marayaa? Odayaashii dhaqanka oo doonaya inuu ka abaabulo deegaanada Galmudug ee sortaagga ku sameeya diidana inay muujiyaan dareen asaga si gaara ugu taageerayaan, ciqaab intee leegayo kala kulmayaa? Qodobadaas iyo faahfaahinteeda aad maqli doontiin, waxaadna ka daawanaysaan ood ka dhegaysanaysaan Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka Soomaaliya, halbowlo ah midnimada iyo wadajirka, ayaa mar kale waxaa ka soo ifbaxay hogaamiye kooxeedyo cusub, kuwaasoo wata suudka siyaasadda, sheegayana inay doonayaan inay dowladda isbeddel ku sameeyaan, weliba iyagoo ka tirsan sidii horeba ahaa jireen hogaamiye kooxeedyada hore ee magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya kooxda mucaaradka ee la magac baxday Samata Bixinta ayaa muddooyinka ugu dambeeyey qorsheynayay waxay ugu magac dareen banaanbaxyo nabadeed oo ay ka qabanayeen magaalada Muqdisho. Dadka ugu tunka weyn ee arrintaasi sida weyn ugu dadaalaya waxay ahaayeen Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii wakhtiga kooban looga qaaday xilka muddo dheer oo uu hortaagnaa golaha xukuumadda, iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo hore dagaallo culus uga soo galay gudaha dalka, ayna jiraan caanooyin badan oo lagu eedeeyo inuu ka geystay dalka xilliguu hogaaminaya Midoogii Maxaakiimta Islaamka iyo sidoo kale marka uu ahaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee dalka muddo soo maamulayay. Siyaasiyiinta ku sugan gobolka Banaadir, odayaasha dhaqankii indheergaradku tilaabo intee leegayay qaadeen? Haddayse qaadeen, waa maxay rajada ay ka filayaan inay ka soo baxaan? Waa hagaaga. Haddii aan hore u galno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan kama dambaysa ku qaadatay in weerar culus lagu ekeeyo dhammaan xubnaha mucaaradka ee doonaya inay la dagaalamaan dowladda, inay baabi'iyaan nidaamka dowliga ah, inay guud ahaan is-hortaag ku sameeyaan in dalkan uu yeesho dowlad mida oo awood leh, in sharcigu uu sarreeyo, in la helo kala dambeyn iyo sidoo kale nidaam doorasho oo dalku u midaysan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aanadiisii weli ku adkaysanaya, taasoo ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale mid laysla ogolyaho ah in guud ahaan dastuurka oo uu yahay mid la meelmariyey ayna meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya oo sharciga ku ahaa ka hor inta uusan wakhtigu ka idlaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sheegay in hoysta muddo hal sana ah ayay sheegayaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee la barataarayo lana xaqiijiyo inay dhabarka ka taagan yihiin dowlado shisheeye oo doonaya inay burburiyaan dalka, midnimadiisana ay baabi'iyaan, dagaal culusna kula jira Soomaaliya oo uu hogaaminaya Imaaraadka, iyadoo loo soo marayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa wararku xaqiijinayaan inay ku fashilmeen ujeedooyinkii guracnaa ay ku doonayeen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hareereeyaan. Xasan Cali Khayre ayaa saldhigga ugu horreeya ka samaystay degmada Howlwadaaga, si oo ujeedkiisu ahayd inuu halkaasi Villa Soomaaliya uga dhowaado, tillaabada la qaadayana.
ay noqoto mid kaga dhow markii meel fog uu dagaal ka bilowdo. Qorshaha ay lahaayeen wuxuu ahaa inay hareereeyaan caasimadda halka u ah magaalo madaxda dalka ee Villa Soomaaliya, kadibna halkaasi ay noqoto goob colaadeed, duniduna ay ogaato in dowladda federaalka ay Soomaaliya gebi ahaanba looga itaal roonaaday gacan ku haynta gobolka Banaadir. Laakiin arrintaasi way fashilantay kadib markii lasoo gebangabeeyey weerarkii cuslaa iyo qorshihii Imaaraadka iyo uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre, kaasi oo ka bilaabay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhammaan sidaasi waxaa ku fashilmay iskudayadoodii ahaa inay dalka, gaar ahaan caasimadda, ay ka qabtaan banaanbaxyo ay ku sheegeen kuwo silmiya ama kuwo nabadeed oo aan colaad wadan, laakiin hore loo shaaciyey inaysan marnaba jirin wax ay qabanayaan banaanbax nabadeed, laakiin qorshahooda uu ahaa inay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida maalmihii ugu dambeysaba la ogaaday in maleeshiyaad hubaysani islaamaha caagga garaacayay iyo carruurta ka daba yaacaysaba ay sidoo kale ay waardiyeynayeen. Hubkii ugu badnaa ayaa dowladda federaalka ay Soomaaliya gacanta ku dhigtay, kaasi oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa si adag uga hadlay. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in hub intaas la eg ay diyaarsadaan siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo ay isku dayeen inay dalka weerar iyo colaad kula qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay hubka ay haysteen inay dhammaan kula dagaalami kareen cadowga Soomaaliya, ayna kaalin weyn uga geli kareen, laakiin waxay door bideen guryaha ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inay ku laayaan dadka, ay halkaasi dhaawac iyo dhimasho ka geystaan, sidoo kalena ay Villa Soomaaliya iyo saldhigyada booliiska ay ku weeraraan. Arrintaas ayuu wuxuu ku tilmaamay niyad xumo, laakiin waxa uu sheegay in baramuudo lasoo gebangabeeyey, haddana Mirnaayo iyo eeriyadeeda ay ka go'an tahay inay soo afmeeraan. Waxa uu sheegay inay og yihiin hub aad u fara badan oo kale inuu gacanta ku hayo Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha golaha mustaqbalka, kaasi oo muddooyinku ugu dambeeyey u ahaa lafdhabarka. Kulamadii kala duwanaa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, xogtooda iyo xuuraanka oo bannaanka yaallay, dowladda oo dhammaan ogaatay halka hubka uu yaallo, waa sababta loogu hareeraysan yahay Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa isku dayaya in laga dulqaada ciidanka kor jooga gurigiisa si ay ugu suurto gasha mar kale inuu hubka halkaas uu ku soo aruuriyey oo laga leeyahay dalka dibaddiisa iyo gudahaba laga soo aruuriyey inuu isku dayo sidii halkaasi looga bixi lahaa. Qorshaha ugu weyn uu leeyahay waxay tahay inuu badbaadiyo maleeshiyaadka iyo saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya oon la ogaan, kuwaasoo si khatif ah ama lama filaan ah uu ku geliyey dagaalka ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanka uu gaaray ee ah inaan Shariif Sheekh Axmed haba yaraatee waxuba halkaas uusan kala bixin waa go'aan dowladeed, waa go'aan loogu adeegayo qaranka, waana mid looga hortegayo in hogaamiye kooxeedyo kale ay soo ifbaxaan. Waa mid guud ahaan lagu diidan yahay in khalqal amni dalka lagu geliyo, waayo hubka ay dowladdu qabatay waa mid aad loola yaabo inay hogaamiye kooxeedyo ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay soo martay iyadoo degmo degmo iyo qayb qayb ay u kala degaan hogaamiye kooxeedyo hubaysan oo dhammaantood hub culus haysta. Maalinta ay rabaan iyagu isweerara, maalinta ay rabaanna iyagu isla safta, dhibaato weyna ku hayay guud ahaan dalka Soomaaliya, diiday dowladnimadiisa iyo sidoo kale in dalka maamul loo sameeyo. Hadda magaalada Muqdisho uma baahna sidaasi. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, guud ahaan kuwa ku sugan dalka, waxaa la gudboon inay ilaaliyaan amnigooda, inay ilaashadaan midnimadooda, inay ilaaliyaan wadajirkooda, inay go'aan mida qaataan, haysan hogaamiye kooxeed ku taageerin qabiil ahaan iyo deegaan toona. Si guud marka loo arkana, waxa dhaawaca iyo dhimashada, burburka guryaha ay soo gaarayaan waa dadka rayidka ah ee dhaqaalahooda guryaha ku dhistay gobolkani Banaadir. Waa hagaag, haddaan saas uga tagno gobolka Banaadir aadna magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi ka soconaya abaabulka ugu dambeeyey ee lagu dooranayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa soconaya kala jiidashada, xodxodashada, raadinta iyo qalqalada loo gelayo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee doortay guddoonkii hogaamin lahaa. Waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo socda halkaasi ay ka socdaan dadaalada ay sameynayaan siyaasiyiinta, laakiin 10-ka bisha ayaa waxay tahay maalinta lagu kala baxayo oo halkaas lagu dooran doono hogaamiyaha cusub ee hogaaminaya.
Kooxda duurjoogta ah ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Laftagareenna waxaa halkaasi maanta ugu tegay, sida ay baraha bulshada ku soo shaaciyeen, qaar ka mid ah ciidamadii hore uga goostay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inay ku biirinayaan awooddooda, ayna doonayaan ka hor 10-ka bisha inay weerar culus mar kale ku hamliyaan magaalada Baydhabo. Laakiin arrintaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ayaa go'aan cad ka gaaray, waxayna hareereeyeen guud ahaan magaalada Baydhabo. Gudaheedana waxaa lagu guulaystay in howlgal ballaaran oo lagu sameeyey laga saaro wax kasta oo huba oo yaallay oo ay la wareegto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa magacaabaya saraakiisha ciidamada kuwii ka maqnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobollada Baay, Bakool iyo deegaanada uu maamulka arrimiyo. Waa hagaag. Koonfur Galbeed marka loo doorto hogaanka kadib waxaa loo wareegi doonaa magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha waqti uu ka dhammaaday, culayska siyaasadeed oo xooggan wajahaya, odayaashii waayey, siyaasiyiintii kala qaybsameen, hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliyana ay kala tageen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku fashilmay isku haynta iyo isku wadka horumarinta deegaanada Galmudug, ilaa maalintii la keenana halkaasi ku joogay waxaan la garanayn, iyo sidoo kale hoggaan jilicsan ayaa hadda wajahaya culayska ugu xoogganaa ee mar kale la muujinaya dadka deegaanka. Wuxuu isku dayay inuu abaabul siyaasadeed sameeyo, odayaasha dhaqanka uu beer la xawsado, sidoo kalena dadka indheer garadka uu ka dhaadhiciyo inay ku taageeraan sii joogistiisa halkaas ilaa kursigu waa wacan yahe. Laakiin taas uma suurtogelin oo dhammaantood waxay u sheegeen inay muhiim tahay inuu kursiga banneeyo ouna aada halkii kale ee uu wax kaga heli karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto xiriir maanta ka dhexeeya oo dib ugu soo laaban karo. Dhowr maalin ka hor ayaa erge loo diray isugu jirta xildhibaano iyo senataro, mana jirto natiijo la taaban karo oo halkaasi ay kala soo laabteen. Wuxuu isku dayey ama rajo ka qabay inay suurtagal noqoto inuu fashilmo doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo, laakiin sida muuqata arrintaas waa ay hirgashay. Qabanqaabada xubnaha mucaaradka, banaanbaxyada ay ka qorsheynayeen magaalada Muqdisho, rajada uu ka qabay in arrintaasi ay ku fashilanto doorashada wax ka qabashadeeda ayaa mar kale u muuqata mid quus dhabaysa weerarka iyo jabka ku dhacay kooxaha hogaamiye kooxeedyada ee ka dagaalamaya magaalada Muqdisho oo si weyn guud ahaan dalka looga eeganayo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan hawada inagala socda ay dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ku soo kordha dalka, halka aan codka dalka News 24 ayaanu kula wadaagi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, inuu garab istaaga sidaan ku gaari lahayn meel wanaagsan. Adiga sidee bay kula muuqataa doorashada ka socota deegaanada Koonfur Galbeed? Maxaad ka filaysaa hoggaanka aad u filaysa halkaas inuu qabto? Ma Shariif Xasan Sheekh Aadan ah mise waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Maxaad ka filaysaa inay go'aan qaataan xildhibaanada halkaasi ku sugan? Kooxda ka amar qaadanaysa Laftagareen ma kula tahay inay weerar ku soo qaadi karaan mar kale magaalada Baydhabo kadib markay dhowaan ku fashilmeen weerarkii ugu dambeeyey ee ay ku himliyeen iskuna dayeen inay ku soo qaadaan magaalada Baydhabo? Sidee baad u aragtaa sida halkaasi xaalku uu yahay deegaanada Koonfur Galbeed? Suurtagal ma tahay in doorashadoodu si nabad ay ku dhammaato? Maxaad ka filaysaa Galmudug cadaadiska uu wajahaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii uu ku fashilmay isku haynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug? Culays intee leeg ayuu saari doonaa sii joogitaankiisa halkaas? Siyaasiyiinta haldoorka ah ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug maxaa la gudboon si loo badbaadiyo maamulkaas loogana ilaaliyo inay noqoto goobtaasi meel colaadi ka dhacdo? Sidee baad u aragtaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka dagaalamaya magaalada Muqdisho ee doonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamadeedu ay yihiin kuwo qalabaysan, saadkooda u dhammaystiran yahay, ciidan ahaanna aada u dhisan, inay dagaal kula galaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Jabkii soo gaaray Xasan Cali Khayre, fashalkii ku dhacay qorshihii Imaaraadka ee lagu doonayay in khalkhal lagu geliyo Villa Soomaaliya, iyo weerarkii iyo dhibaatadii lala maaganaa madaxda qaranka, sideebad u aragtaa inuu fashilmay? Shariif Sheekh Axmed, kulamada lala gelaya odayaasha dhaqanku ay la gelayaan, siyaasiyiinta la hadlaysa, saraakiisha booqanaysa u sheegaysa runta lana xog warramaysa, sideebaad u aragtaa inuu u qaato? Ma kula tahay aqoonta aad u leedahay iyo aragtidaada inuu dhiibi doono hubka uu hayo? Xaguuse ka keenay hubka? Ma kula muuqataa in hubka ay ku dagaalamayaan hogaamiye kooxeedyada cusub ee magaalada Muqdisho uu yahay mid laga shaqaynaya dalka dibaddiisa? Sideeba kula tahay mar kale miyay xamili kartaa magaalada Muqdisho hogaamiye kooxeedyo xaafado kala xirxirta, la dagaalama dowladda, ujeedooyin guracan ka fulinaya, aan ka shaqaynayn danaha qaranka, Ku daaban dowladda iyo dowladda shisheeye, dhaleeceeya hoggaanka dalka, ka soo jeediya khudbooyin kala duwan goobo ay si gaara u asteysteen, muujiye awood aan gaara inay leeyihiin, abaabulidda maleeshiyaad horleh oo deegaanada la keeno, iyo sidoo kale burburinta daaraha la dhisanayo, is-hortaagga ganacsiga iyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa hagaag, waxaasoo idil su-aalahaas waxaad ku soo dhiiban kartaa barta commentiga ee Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, soona dhowaada. Taageeradiinu waa ii muhiim. Aan hore u wada soconno, halkaan aan wada joogno. Mahadsanidin.